Tababarkan oo ay Baydhabo ku qabatay Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga qayb qaadan lahaa naadiga xuquuqul insaanka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ururada rayidka oo ka howlgala magaalada. Waxaana tababarkan kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda, ururada rayidka, haweenka iyo xubno kale. Ugu horeyna waxaa tababarkan iyo siday u arkaan ka mahad celiyey mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo tababarkan ka qayb galay.
Seminaarkan mayba kale mahadnaqaana wasaaradda haweenka oo barnaamijkan marka ha qaban qaabeedi oo ka hadlaan marka mayba afka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ka dhaqan ahaan mayba dhiirigeliyaan markasteeba ini oo marka mayba ahaa liinqareemo dadka oo marka mayba tabarta yar ee dadka lagu tir badan yahay la sheegay iyo dadka mayba naafada ah. Marka mayba taasna markasteeba dhiirigeliyaan wasaaraddana marlamaad iyo mar saddexaad maybaba antiku ku booriyaan ini markasteeba barnaamijkan oo isweydaarsiga ina marka mayba sii hoojiido, marka mayba dadkana wacyi kor lahaan qaado. Marka idiida umahadsantiin antaasaa ka gaabsada.
Dhanka kalena, kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ah agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda Wasaaradda Haweenka oo tababarkan furtay, ayaa sharaxday tababarkan iyo sababaha ka dambeeya.
Geeka maintenance koynayinta unan aas-aasna naadiga xuquuqul insaanka. Naadi markuuna leen way fadahaynaha shaqooyinka wasaaradda, yani heer policy, heer way lataha meeleraay intuuna dadweynaha lala shaqeeyay level level lalata. Faway fadaanayha arrimo xuquuqul insaanka haddaa dejiino, hoos handhigno wasaaradda heer shalaha ku wado. Way fadaan civil society organizationka clubs in samayno mise meeleraay in samayna naadiye, naadiyadaas oo lagu ku shaqeey doono silanka ololay lahay xuquuqul insaanka, lanka dhoori lahay meeleraay arrimo bani aadanimada oo ku jaran deegaanka una degayna. Fa markuuna aas-aasahayna naadigu may ku fadahaynaha dad shal duwan oo criteria shal duwan meel eraay wadadaan. Yani example ahaan may fadaanaha afar group camal inta ka dhigna mise afar naadi, naadi walbaba intuusa ka jara culamaa udiin, oday dhaqameed, ururada bulshada, dad oo ku socdan wasaarado, dadkaasi oo hodhow shaqeey doonaan as grassroots ahaan oo hoolo oo hoos ee qabado doonaan oo marka la xuquuqul insaanka. Saas dartii aan aas aasahayn wal bilow ew geeka formation layo may gudagalow may leeraay wal oo deeply aho geeka lambaahan intuun gudagalna ma laakiin kulamo badan badan anin dhimanaado doonaan. Fa may ka dadaalayaan shaqaaladan antiyo dad shal duwano oo group walbaba dad shal duwan leensheen insha Allah. Ha dhawaada mar lamaad mar saddexaad. Sii bahaan un walwaha sii ku cudur daarade gudaha haddan mar lamaada nagada fadaha shirkaasay dartiis. Fa ha dhawaada dhammaantiin culimada iyo odayaal dhaqameedkana si gaara kaysiin kuguma hadnaga siisi mar walba bahninka ajiibasano shirarkan han ku qiib galaasan oo meel raay waqtigii niin siideen walanka muhiimsan ee waqtigii. Mahadsantiin, ha dhawaada mar labaad mar saddex.